Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 13-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wiilasha Madaxweyne Trump oo dad fara badan oo shacabka Maraykanka ah lacag ka qaatay sanadkii hore, islamarkaana yidhi telefon ayaan soo saaraynaa Trump Mobile la yidhaahdo, islamarkaana ilaa iyo hadda waqtigii ay qabsadeen la dhaafay, lacagtiina dadkii aan u soo celin, taleefankiina ilaa iyo hadda website-ka uu leeyahay maba laga yaabo in la helo. Arrintaasi sidee ku dhacday ayaan idinla wadaagayaa. Qaar ka mid a dadkii lacagta laga qaatay oo caraysan oo dhahaya war taleefankiina siiya ama lacagteennii noo soo celiya ayaan idinla wadaagaya. Madaxweyne Trump waxa uu gaaray magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha, halkaasi oo wafdi fara badan oo ganacsato ay ku jiraan iyo dad maalqabeenno ah ay la kulmi doonaan madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi Jinping iyo weliba ganacsatada waddankaasi. Waxyaabo fara badan ayaa laga wada hadli doonaa. Sidoo kalena sirdoonka Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay Iiraan hadda waxa ay haysataa awooddii gantaalada oo gantaaladeedii maba la baabi'in. Islamarkaana sidoo kale shalay waxaa soo baxday in dowladda Bakistan oo Maraykanka iyo Iiraan dhexdhexaadinaysa ayba waddankeeda geysay qaar ka mid a diyaaradihii dagaalka ee Iiraan. Arrintaasi xubnaha u dhow madaxweynaha waxay leeyihiin war wadahadallada waxayba la socon layihiin, waleen wax Bakistan waxayba la jirtaa Iiraan, waa in dhexdhexaadinta laga wareejiyaa oo waddan kale loo wareejiya. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Mabruuk, xaj mabruuk. Salaama Group xajka sanadka waxay idin haysaa huteello u dhow labada xaram, Maka iyo Madiina, loogana lugayn karo. Gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ah, xujeynta waalidka oo geeriyooday ama aan awoodin iyo cumraynta. Haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah, waxa aan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha xajka.
Fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan. Waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishii Juun ee sanadkii 2025-ka ayaa wiilasha madaxweynaha ee Don Junior iyo weliba Eric Trump waxa ay ku dhawaaqeen in ururka Trump Organization ay samayn doonaan, ay soo saari doonaan mobile loogu magacdaray Trump Mobile amaba T1. Mobilekaasi oo dhinaca dambe calanka Maraykanka uu ku dhegan yahay, islamarkaana "Make America Great" oo halkudhigii Madaxweyne Trump uu ku qoran yahay, ayaa waxa ay sheegeen in dadka looga iibin doono $499, islamarkaana bishii ay iska bixin doonaan sida shirkadaha caadigaaba $47.45. 47-du waa madaxweynihii 47aad ee Maraykanka oo hadda Trump ah iyo madaxweynihii 45aad uu soo noqday ayaa lagu saleeyey. Marka dadka waxaa la yidhi waa inaad $100 sii dhiibtaan oo deposit ah, si telefonku marka uu soo baxana 399-ka dollar ee kale ee harsan aad u bixisaan. Marka 600,000 oo qof ayaa waxa ay bixiyeen lacag $100. Lacagtaasi xisaabta marka la isku dhufto 60 milyan oo dollar ayay noqonaysaa. Marka dadka qaar ayaa afar telefoon dalbaday, qaar ayaa saddex dalbaday, qaar ayaa laba dalbaday, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa hadda 600,000 oo qof oo min $100 deposit dhigtay waa 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Website-ka marka waxaa ku qornaa in telefonkan lagu design gareeyey Maraykanka, Maraykankana lagu sameynayo. Sidaan ognahay, laborka ama shaqaalaha Maraykanka gudihiisa markay ka shaqaynayaan waa qaali. Hadda xitaa telefonkan iPhone-ka shirkadda Apple Shiinaha ayay kusoo samaysaa raqiis, kadibna dadka Maraykanka lacag aad u fara badan oo qaali ah ayaa looga iibiya. Marka arrintaasi suuragal ma aysan ahayn in telefonka lagu design gareeyo Maraykanka, Maraykanka gudihiisana lagu soo saaro. Marka dadka waxaa loo qabtay markii bishii Juun ee sanadkii hore ay ku dhawaaqeen wiilasha madaxweynaha telefonkaasi inuu soo baxayo bisha sideedaad in dadka ay telefonada heli doonaan oo uu soo bixi doono. Bishii sideedaad waa la gaaray, telefonkii lama hayo. Haddana waxaa la yidhi bisha sagaalaad ha la sugo, haddana lama hayo. November 13-keedii sanadkii hore ayaa loo qabtay, haddana lama hayo. January ayaa dadkii loo qabtay sanadkii hadda, sanadkan oo aynu ku jirno, lama hayo.
Marka hadda May ayaa la maraya, welina taleefonkii lama hayo. Website-ka marka xitaa waxaa isbedelay designkii iyo qaabkii taleefonka. Markii hore kameradiisu sidan ayay u ekeed, saddex gees sida iPhoneka oo kale, laakiin hadda Android ahaan ayaa laga dhigay oo line ayaa laga dhigay kamaradii. Sidoo kalena websiteka markii hore waxaa ku qoran waxaa lagu design gareeyey taleefonkan Maraykanka, Maraykanka ayaana lagu samaynaya. Laakiin hadda samayntii meeshii waa laga saaray oo websiteka waxaa ku qoran waxaan ku faraxsannahay ama ku faanaynaa in Maraykanka taleefonkan lagu design gareeyey. Marka dadkii aad ayay u caraysan yihiin, waxay leeyihiin lacagteeni waa nala ka qaatay, taleefonkiina ilaa iyo hadda gacanta kuma hayno. Marka wiilasha madaxweynuhu ma 600,000 dad ka badan oo shacabka Maraykanka ayay khiyaaneen? Qofkan waxa uu ka mid yahay dadkii lacagta bixiyey. Waxa uu leeyahay afar taleefon ayaan dalbaday, marka ama afartaydii taleefon ha la ii siiyo ama afartaydii boqol ha la ii soo celiyo. Bal ninkan wax yar ila daawada sida uu u caraysan yahay oo uu hadlayo.
Hey, Trump supporter here. This goes out to Don Jr. and Eric. Where the my phone? I ordered three, no, four gold Trump phones in the summer. Told they're going to be the best. Talked my son into ordering some. We heard they're going to come out in September. Yeah, we can wait. September rolls around. No, it's going to be November. November. No, it's going to be the end of the year. They actually stopped taking orders for them in November. Now we can't get any updates on them. Give me my phones or give me my money back.
Sidoo kale wariyahan oo telefishinka NBC ka tirsan isaguna waxa uu ka mid ahaa dadka doonayay bal inay arkaan taleefankan in Maraykanka lagu samayn karo, Maraykanka gudihiisana lagu soo saari karo. Isaguna $100 ayuu dhigtay. Bal waxa uu ka warbixinayaa markii uu la xiriiray customer serviceka islamarkaana uu la hadlay waxa ay ku yiraahdeen, isagoo dhahaya ma muuqata in taleefankaasi uu soo socdo. Brian Cheung ayaa la yidhahdaa. Bal wax yar ila daawada, NBC ayuu ka tirsan yahay.
Well, look, it's been almost a year now that we've been waiting for this phone. It was announced by the president's sons in a flashy Trump Tower announcement in June of last year. They said that this gold phone, which had an American flag on the back bearing their father's name, was going to be released to customers in August at a price point of only $499. And that seemed almost too good to be true, especially when you consider they were saying it was going to be made in the United States. So for that reason, we put down a $100 deposit, and August came and went. September came and went. At one point, we were promised a November 13 date. They were even telling me it would take 7 to 10 days to get shipped to me. I was ready to do the review, and then November came and went. December came and went. And here we are in May of 2026, and there appears to be no sign of it. I did reach out to customer service just today before we did this segment, and they told me there was no timeline that they could even offer right now. Of course, this has offered a lot of questions over whether or not this phone actually exists. And I want to point out the goalposts have moved on this as well. In addition to the phone originally being branded as made in the USA, the language on their website changed to American Proud Design. And now, Hallie, there's no mention of that American made product side of this at all on the website. And moreover, the design of the phone itself changed. It looked like at one point the cameras were going to be arranged in a triangle. The new image on the site now looks like it's in a line. So it's unclear what this phone looks like, if it even exists. We reached out to them, the company. We have received no response, Hallie.
Marka Madaxweyne Trump, maadaama hadda maanta uu magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha gaaray, waxyaabaha uu kala wada hadli doono ma ka mid tahay war taleefonadan dad lacag fara badan ayaan uga qaadanaye, bal Shiinaha lagu soo sameeyo, kadibna Maraykanka ha lagu iibiyo? Arrintaasina waan arki doonaa sida ay noqoto. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump booqashadiisa waa booqasho bishii hore qorshaysnayd, laakiin dagaalka Iiraan darteed ayaa dib loogu dhigay bishan. Hadda magaalada Beijing ayuu gaaray. Ganacsato fara badan oo Elon Musk uu ka mid yahay, ninka iska leh Apple oo Tim Cook uu ka mid yahay, ganacsato waaweyn ayaa la socota. Marka waxyaabo fara badan oo dhinaca canshuuraha iyo dhinaca ganacsiga labada wadan ayaa looga wada hadli doonaa. Waxaan ognahay Shiinuhu oo wadanka ugu badan ee shidaalka wadanka Iiraan iibsada. Trump shalay mar wax laga weydiiyey arrintaasi oo la yidhi ma kala hadlaysaa Shiinaha maadaama saaxiib dhow uu Iiraan leeyahay, waxuu yidhi waan isla soo qaadi doonaa, laakiin ugama baahni xalka Iiraan in garab la igu siiyo, aniga ayaa ku filan. Marka waa arrintaasina waan arki doonaa halka ay ku dhammaato. Laakiin hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in sirdoonka Maraykanku ay ogaadeen in Iiraan ay haysato inta badan awoodeedii dhinaca gantaalada. Wargeyska New York Times ayaa waxau leeyahay Waxaan haynaa caddayn muujinaysa in Iiraan ay dib u soo celisay oo ay howlgelisay 30 ka mida 33-dii goobood oo gantaalada ay ka tuuraysay oo ku teedsan Marinka Hormuz, taasi oo khatar ku ah maraakiibta Maraykanka ee dagaalka ee joogta agagaarka Marinka Hormuz iyo sidoo kalena maraakiibta shidaalka sida ee Marinka Hormuz maraysa. Sidoo kale waxa warbixintan ay muujinaysaa, New York Times ay qoreen, in Iiraan sidoo kale ay haysato ilaa 70% gantaalada gawaarida laga tuuraya, weliba kuwa mobilka ah ee guurguura ee meeshii la rabo la geyn karo. Sidoo kale waxa ay Iiraan haysataa ku dhowaad 70% inta badan kaydkeedii dhinaca gantaaladana ayay haysataa. Marka qiimeynta lagu sameeyey sidaasi ayay muujinaysaa in Iiraan ay inta badanba gantaalada gawaaridii laga tuurayana, Maraykanku waa kuwii dhahaya waan burburinay, meelihii gantaalada ay ku kaydsanayeen waan burburinay, laakiin hadda waxaa la leeyahay 70% gantaaladoodii kaydkana waa ay haystaan, gawaaridii laga tuurayana 70% waa ay haystaan. 30 ka mid a 33-dii goobood oo gantaalada ay ka tuurayeen oo Marinka Hormuz ku teedsanaana sidoo kale hadda dib ayay u howlgeliyeen, waaba diyaarba. Marka arrintaasina Maraykanka ciidamadiisa ka jooga agagaarka Marinka Hormuz khatar weyn ayay ku tahay. Shalay waxaa soo baxday in waddanka Bakistan uuba gabaad siiyaba inta badan diyaaradihii dagaalka ee Iiraan oo ay waddankaasi Bakistan ay fadhiyaan. Arrintaasi shalay Kongaresku waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth iyo qaar ka mid a taliyaasha ciidamada. Marka Lindsey Graham waa nin laga soo doorto gobolka South Carolina oo Senate-ka ku jira, Trumpna saaxiib dhow la ah, dadka aadka u taageersanaa dagaalkan Iiraan lagu qaadayna ku jiray. Lindsey Graham shalay waxa uu yidhi haddii ayba run tahay in Bakistan ay gabaad siiyeen diyaaradihii militariga ah ee waddanka Iiraan, arrintaasi waxa uu yidhi dhexdhexaadiyaal ma noqon karaan haddiiba ay ilaalinayaan diyaaradihii militariga ee Iiraan. Sidaas darteed waxau yidhi waxaanba la yaabanahay sababta wada hadalladu ay horey ugu socon layihiin. Marka Bakistan dhexdhexaadiyaal ma noqon karaan, waa in laga wareejiyaa dhexdhexaadnimada, waa inaan waddan kale aan raadsanaa oona dhexdhexaadiya.
I don't trust Pakistan as far as I can throw them. If they actually do have Iranian aircraft parked in Pakistan bases to protect Iranian military assets, that tells me we should be looking maybe for somebody else to mediate. No wonder this damn thing is going nowhere.
Laakiin Trump arrintaasi mar wax laga weydiiyey waxau yidhi waan ku kalsoonahay Bakistan, waa saaxiib dhow, islamarkaana sida muuqata Trump kalsooni ayuu u muujinaya. Laakiin qaar ka mid a xubnaha Trump taageersan oo dagaalkan Iiraan ku taageera waxay leeyihiin war arrintan suuragal ma ahan, waa in laga wareejiyaa dhexdhexaadnimada waddankaasi Bakistan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkeen Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.